Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a beesha caalamka oo Rooble ku amartay inuusan dhinac u janjeersan, Xijaar oo saraakiisha ciidamada siiyey amar, iyo maxkamadeynta ragga loo haysto dilkii Sakariye iyo Sawda oo bilaabatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inugu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowna, beesha caalamka ayaa Rooble ku amartay inuusan dhinac u janjeersan xilli khilaafka Rooble iyo Farmaajo tegay heer aad oo sarreeya amaba heer adag. Waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada ay soo saarayaan beesha caalamka si loo dejiyo xiisada ka dhex taagan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, iyaga oo sheegay in hal wado keliya ay u furan tahay Soomaaliya, midaasoo ah doorasho lagu qanci karo, si deg degana dalka looga qabto. Beesha caalamka oo labada dhinac ee khilaafku u dhexeeya midba gooni ula xiriirtay ayaa waran ka helayno dhanka xafiiska Rooble waxay sheegayaan in Rooble lagu wargeliyey inuu si toosa u wado doorashada, uu ka dhex baxo musharaxiinta, iyagoo uga digay inuu dhinac u janjeersado. Saaxiibada Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo lagu dejinayo xiisada Villa Soomaaliya ka aloosan. Dhinaca kalena, warqad loo diray Rooble ayaa lagu sheegay inuu dadejiyo howlaha doorashada, banaankan uga saara Villa Soomaaliya ragga kusoo gabanaya waxay ku sheegeen inqilaab, balse doonaya in Muqdisho uu ka dhaco dagaal. Dowladda Maraykanka oo ah dowladda keliya ee muddadu khilaafku soo shaacbaxay iska soo daba saartay ilaa saddex war-saxaafadeed ayaa hadda Rooble u sheegtay in ay gacan ku siinayaan dadaalada ku aadan doorashada, balse dhinaca kale waxay uga digeen in uu soo dhoweysto garabka mucaaradka, waxayna ku amreen uusan doorashada dhinac uga bixin oo uu howlaha doorashada uu sidii loogu talagalay u wado. Waxaana warqadan u qornay Rooble baahida degdega ah ee loo qabo in lagu joojiyo hadallada iyo ficilada xiisada abuuri kara. Waxaan ku boorinay Rooble in uu ka dhex baxo musharaxiinta mucaaradka oo shaqadiisa doorashada ku aadan wato sidii loogu talagalay. Waxaan kaga digaynaa in uu ku milmo ragga mar walba u sacabtumaya dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho. Tallaabada uu Maraykanku qaaday ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in doorasha dalka uu aado, iyada oo laga hortegayo ficilada hurinta dagaalka iyo kicinta dadweynaha Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa si adag uga digay in saraakiisha ciidamada ay ku milmaan siyaasadda dalka. Xijaar ayaa sidoo kale ciidamada faray inaysan ka qayb noqon karin arrimaha siyaasadda iyo waxa ka baxsan shaqadooda, xilli uu jira khilaaf ka dhex xaloosan amaba khilaaf xoogan oo ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan ku milmin siyaasadda oo aysan shuqul ku lahayn, meesha keliya looga baahan yahayna ay tahay amniga qaranka oo keliya, ayuu yiri taliye Xijaar. Mas-uuliyadeenna koowaad waxaa weeye inaan ilaalino amniga, nafta, maalka shacabka Soomaaliyeed, inaynu fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo wax walba oo ay xaqu leeyihiin, sidoo kalena aan dhowrno odayga waayeelka ah, wiilka yar iyo midka bajaajta ku shaqaysanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hor taallo shaqo baaxad leh oo ah ka qayb qaataan amaba amniga doorashada ay sugaan. Waxaan mas-uul ka nahay doorashooyinka amnigooda, waxaan mas-uul ka nahay musharaxiinta, ergada wax dooranaysa, shaqaalaha iyo dadka loo igmaday in ay doorashada daadihiyaan iyo qalabka meesha yaalla ee loo isticmaalayo doorashada. Waxa uu intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in amniga guud ee dalka laga wada shaqeeyo, islamarkaana saraakiisha iyo ciidamadu xoogga saaraan si nabdoon looga gudbi lahaa marxaladda hadda taagan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in ciidamadu ay diyaar u yihiin in ay daroonkooda ku shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan waqti kasta oo ay u soo jeedaan oo ay sugayaan amnigooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya amar shalay ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo ahaa in ciidamadu ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, si hufanna u guutaan waajibaadkooda shaqo. Ciidamada ayaa la geliyey heegan buuxa, iyada oo aan laga ogolayn in ay raacaan gruub ama aragti gooni ah, xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadda kiiska dilka loo geystay laba ruux oo walaalo ah, oo kuwaas oo lagu magacaabo Zakariya iyo Sawdo. Labadii bishan ayay ahayd markii labada ruux walaalaha lagu dilay xilli habeen ah isgoyska Dabka, waxaana kiiskooda loo haystaa laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha loo haysta dilkaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dable Xoogga Cabdiwaayeel Macale Aadan Kenediid iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan. Xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeysay raggaasi inay si ku talagal ah rasaas ugu fureen dad ku sugnaa isgoyska Dabka xilli goobtu ahayd mid mashquul badan. Waxay dalbadeen in eedeysanayaasha lagu rido xukunka u dhigma dembiyadii ay geysteen oo lagu xukumo dil toogasho, halka uu xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada uu soo jeediyey in Dable Xoogga Cabdiwaayeel Macalin loo ciqaabo dilkaasi, iyada oo Dayax Nuur Cabdi lagu qaadayo anshaxa wadamarista iyo nabadgelyada guud ee uu qalqalka geliyey. Fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa lagu soo xiray iyadoo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu sheegay in kiiska maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa horey u shaaciyay in Sakriye Sawdo oo xilligaasi marayay wadada isgoyska Dabka ay haleeshay rasaas ay ciidamada milatariga oo saarnaa gaari Cabdibilaah ay ku fureen wadada amaba ku furanayeen wadada oo jaam ahayd xilligaasi. Sidoo kale ehlada marxuumiinta ayaa horey wacad ugu maray inaysan aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qaban, haddii kale ay gacantooda ku doonan doonaan sharciga. Ma ahayn markii ugu horreysay ciidamada dowladda ay rasaas si macno darra ah u furaan ay haleesho dad shacaba, waxaana yar inta loo soo qabto loona maxkameediyo falka foosha xun ay geystaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla ka fuliyey Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa maanta oo ay Khamiisa ka sameeyeen deegaana u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana howlgalkan ay ku dileen shan ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada u dhow dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab waxay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaanka Janaale, halka mararka qaar ciidamada dowladdu ay dhankooda weerarayeen fariisimaha Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaa inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan insha Allah.